Bismillaahi raxmaani raxiim. Dagaal horta marka la gelayo wuxuu rabaa qorshe midaysan, dhaqaalo midaysan, tala midaysan, loona gelayo qadiyad inay tahay waxa loo dhimanayo, sida Iiraaniyiinta iyo Kuuriyaanka oo kale. Qadiyad dhaba oo niyadaada ku jirto oonad wax ku raadinayn, waxna ku rabin, cidna ugu darnaanayn, cidna aanad ku raalli gelinayna lagu galaa. Dagaalkii dambe ee Beerayabaal ka bilaawday waxaan u malaynaa in aan ilaa 10 fiidiyo ka diyaariyey oo la yidhi afkhawaariij, afkhawaariij, baawar ka soo dhaxadle. War waxaan idhi kii hore talo midaysan oo heesa nin dhulka yaallo go'aan midaysan lagu soo saaray oo ku bilowdo waad ogeedeene. Kan ka soo baxa lama galaay gala dagaalka la yidhiyoo wax ogu aysan jirin maa laga daayo. Moog tahay waxa soo socdo waa saadeela kariyaa, waxa maanta taagan sida loo yaallo qofkii qaymeeyo. Kadib baa la yidhi waa afkhawaariij wallaahi. Marka dana kala duduwan oo horta cawada taariikh dheeraan ka hadli rabaahoo waxba laysku reebanayna, adugu ha degdegin. Dagaalkaasu wejiye badan uu lahaa, niman jaad ku difaacanayo iyo niman xil ku difaacanayo iyo niman biriiska laysku soo sawiro wax ka raadsanayo iyo niman rasaasta dowladda laga keeno. Waaba ogeedeen in dhowr baawur la qabtay wax ka raadsanayo iyo kuwo kuug ahoo jikada ku jiro oo ayaguna wax ka raadsanayo. Intaasoo weji waxay dhuunta u galeen dadkii rabay inay ayagu dhintaan ay dhaawacmaan ay cadowgaana bixiyaan. Waxaa intaas dheereed maalintii xil la soo waayey, jikadiina layskaga daba yimid oo la yidhi meeshu waa isbitaal dowladeed ee qarashka bixisee, qabiilku markuu yimaadaa geel badan la qalaahay ay wada yimaadiine lama ongole, irdaha waa la xira, taleefanaa lala wada baxay. Waxa waaye meesha waa lala wareegay, ninkii soo dhaawacmo meel lagu keena ma leh. Kii badarka karinaa saas dhahaayo, asagu inuu badarkaan kariyo dantiisu ku jirto, waxa dhimana xaba kama gelin. Kii xilka laga qaaday wuxuu leeyahay waxa waaye dowladdii shalay, wuxuu dhahay dowladda waxa waaye dagaal dhimashada mashruucaan ahayn ma lihidin. Xilkii marka laga qaaday waxa waaye haddaad dagaalantiin guryaha laydinka duminaya, waxa waaye dowladu ma jirto, dowlad wax la yidhaha ma jirto. Haddaana abaabul kalaa socdo, laakiin nalooma sheegin meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo iyo cidda waddo iyo in war murtiyeed soo socdo oo wax la kala qaybsanayo oo tala midaysan lagu galaa nalooma sheegin. Laakiin mid in laysku sheego u baahnaynaa jirto horta ninka kabala ow maxaa dadkan ku darsatay mid la yidhaahdoon u baahnayn in qof la soo waco dagaalka gal la yidhaaha jiro. Sababtoo ah dadku degaankay leeyihiin, khawaariijkuna waa nin wuxuu booba rabo oon dadka waxba ku darsan. Marka laga yimaado marka mashruucyo kala duwan oo ku dhex jiro iyo wax kala boob aan macno ku dhisnayn oo hunguriya, waxaan rabaa dadka hubaysan inaan fariin u diro. Wax qadiyadda la yidhaahdo ninkaan ku dagaalamaynin waqtina waa iska dhuminaa, dhimashana waa isku badinaa, dhaawacna waa isku badinaa. Laakiin adugu markaad dagaalamaysid waa inay kaa tahay waxaan u dagaalamaa waa sharafkayga oonan cid ku raalli gelinayn, waa gurigayga oon difaacanayo, xoolahayga ii xaraysa. Intaas waa inuu kaa yahay. Laakiin ma ahan wallaahi anigu haddaanan wadin oonan loorka biriisa isku sawirayn waa ka baxaynaa, geli mayna dagaalka. Cidda aad ku xumayna markaas lama yaqaanay ogow, cida ugu darnaanayna ma leh ogow. Hadduu eebba idinkeeda leeyahay waxaa kaloo ii daba taallo loor biriis oo hebel soo dhiibay iyo hal geeloo hebel keenay. Degaan laguma xureeyo, qorshe aa degaan lagu xureeyaa. Gobolka ugu barwaaqada badan uguna cashuurta badan waa meel kuma sheegtaan kii qaataa xal idin soo cayna. Wixiinu waa inay jawaan ayadoo idinku jirto baabuurka dabadiisa idiin saaranta. Laakiin ma ahan hebelaa maanta inoo soo dhiibee faataxadaa u marno, laguma xuroobo. Guddi guud waxa la yidhaahan weligeen anugu akhin markaan yaray dagaaladii 90-meydii waa joogo oo guddiyahoo dhisan oo maaliyada oo dadku waa isyaqaaniina wax ka soo qaado. Waagaas doolariya iyo walax Maraykan wax ka soo dhiiba iyo waa yaraayeen iyo taleefanno geel ugu geesay oo tarda marka la doonaha laga yaabaa inta caliganay oo talisku ahaaye 5 maalin nimankaasoo sii lugaan, shan kalena ay geel soo wadaan, dhex lagu dilyaa lama ogo, taleefan ma jiro. Heerkaasaan soo marnoon ka xoola yarayn oon ka dad yarayne. Maantoo qurbihii la wada jiro oo qofka dagaalka ku jira shan qaraabadiisa oo maqan tahayoo halkii nin 10 beeli karo, horto sabab loo tuugsaday sabab jika la iskugu qabsado horta maba taalaba. War Xaaji Khamsiin Xaaji Kamsiin tii Cabdi Jaliil may hayno wixii geela looga soo aruuri jiray dadka calaadab, ninkii meel degan hal geela ama lacag ku bixi ama iyadoo nool bixi, oo Ibraahim Xuseen Waadi oo qore ah ke beerlaaba wataa oo bagaalyaha ka saarnaa jiray oo xil saarnaa ninka geela diidoo baqaylka inuu soo xiro. Waa 90-kii xilligan ka sheekaynayo, dadku intaan aaday uga yaraayeen, laakiin iibaankay qabeenoo xalaalay ahayn. Hasha geela aa ku filneeday dagaalkana rukubay dhihi jireen. Xerada Lamagalaa ugu taangiga badanay la dagaalayeen oo taangiye iyo madfacda goobtu taallo. Marka 20 nin oo hadda lugaynayso iyo qabiilkii oo intii dhowr milyan ka batay, waxa haya waa talaal la'aan iyo nin walba walaalkaa iska ilaali, walaalkaa ka dhuumo, wallahi asagu hadduu wado waa ka ciidayna, anuguna asiga waa ka ciidayna, yaa ku baaba'aya. Laba muruudi meeshay ku dagaasho, shacabka shacaba guryuhuda hadda siyaasad looga barakiciyey oo shabaabka adagoo laba muslinaan nahe xabadda naga basa uga siiyoon anigu dhegaysta. Waxaa la yidhi waraa guura, xilkaana laga qaaday, dowlad meesha kama jirta, meel idinku daaweeye male, carara. Oo hadda haddaan cararno oo meel walba kusii hoyano, waa naga daba imaanaan ilaa iyo gudaha Etoobiya. Ma kaa herayaa marka? Ma kaa haraayo. Waxaa roon meeshiisa in lagu haayo, meeshiisa in lagu haayaa roon. Anigu dad soo gurmaday ma arag. Kuwii ii soo qoraa dadaa soo gurmadayo, niman saboor soo aadaan anugu arkay, niman kaamirada si fiican iga qaada soo dhig dhahayaan arkay. Cid soo gurmatay anugu ma arag. Gurmad waxaa la yidhaahdaa oo naqaana dagaal socdo nin soo gurmadoo galo oo dadka dhinto ka dhaawacmo oo furun joogaan gurmad u aqaana. Laakiin nin Cabdibile iyo kaamira wato oo magaalo nabada yimid oo sawir iska qaado inta seexday berri tagay, anuu gurmad uma aqaano. Ciyaalka aan isku xawaadlaha nahay ee gurmad moodo ama buunbuuninayo, waxaas gurmad lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa sawir raadis. Waxaa dadka isku diraana waaba ayaga oo markay yimaadiinba ayna sharu ka horraynoo kuwaan kuwaa ka horreeyoo yimid maanana aragna meelay ka dagaalameen. Hebelaa marka gurmaday, magaalo nabada dagaalba kama socda, maxaase layskaga sawiray? Marka dagaalku halkaas iyo Muqokoriyu ka socdaahe, horey bal walaalayaal keena ee aan wax idinka sheegno. Ninka ugu horre idiin mahad celina, war gurmadkiyaa noo yimide, walaalahan waa mahadsiin. Anaa berri dhahaayo markaan Moqokori iskala dagaal galno oo nimbe aag galo oon guulaysano ama nalaga guulaysto, walaalo soo gurmaday, tol jiro, diris jiro. Laakiin anugu nin baawur wato magaalo nabad hoon xabado ka socon yimid oo sawir galay oo soo dhigta baraha bulshada, gurmadu ma aqaano. Jidadku waa furiya, waana laysku dhex safraaho, ama Xamar uu socdaa ama Xamar uu ka yimid. Haddaa inta Cabdibile Maxaas ka wata aan Guriceel tagoon maqaayadda Beder ka soo casheef, kaamirana iska qaado, ma gurmaday? Maya. Caadi jeejaaxo dagaal ka socdaa waa inaan taga soomaa. Marka yaan laydin gaadin dabadhabidda iyo daba kala qaadqaadka iyo cadow kalkaalka. Waa nala soo gurmaday, waa yimide, walaalahayno, walaalahayno. Walaalayaalow, anigu xaal iyo xumaynaan bixinayaa haddii aan nimankaas ka qaldanahay ay berri Moqokori intay nala galaan aan ka wada dhex qudbeyno oon isla qabanno. Yaa inkiri kara soo nimankaasoo tol jiro iyo diris jiro iyo gurmad soomaa? Laakiin haddii cawada inta Maxaas laga casheeyo la laabto, anigu soo ma saxin. Gartu Ilaahay bay leedahay iyadoon cid loo darnaanin. Haddii layskaashado lama diidana. Mid waa uga mahad celinaynaaho, dhibka Aadan Yabaal nagu hayso, Guriceel naguma hayso. Dhinacaas waa naga xiran yaho, waa naga ceshteen khawaariijtooda. Waxaan idin leeyahay marka nimayo, dagaalka niyad saafiya iyo calool nadiifa ha lagu galo. Markou dhammaadow Ilaahay yidhaahdo, ha leys bakooradeeyo, ha leys caayo, hebel maalinuu cararay, hebel maalinuu hebel ku fiirsaday, hebel maalinuu meel hebel ka baxay, ha leys yidhaahdo, ha leys habarcaayo, xaal iyo xumayn iyo geel ha la kala cuno oo ha leysku dhibcatirsado. Laakiin xabad ayadoo socoto intaad carartood xagga tagtay inaad tidhaahdo wallaahi annagu dagaalka geli mayno, ninkaanu dadka inuu wada siyaa ka go'an. Nin uu jecel yahay iyo ninuu neceb yahay ma jirto. Adi haddoo ku seexsahayaaho meeshaan barwaaquu ku arkay, Kenyuu joogay, guryuu ka dhistay, ganacsi iyo dukaamaha magaalada ugu yaallo waa laga kari laaya, waaba nala yeesheenba, shaaray nala lihiin. Meelaha kale waxaynu u aadayni dukaamo iyo guryo ay ka dhisteen iyo malahoo dadka ma dhex gelin, yacaa laga dhihi jiray meeshaan. Marka horey baylaha u aheedoo nimanku intii degeen iyo guryaha ugu badan iyo ganacsiga ugu badan iyo ka samaysteen. Ina gacan bira la saaro, guryahooda la dumiyo oo dadkooda laga daba tarxiilo oo leys dhaqo oo leys nadiifiyo oo maxkamaddu shaqayso oo xasaanadda layska qaado oo leysbakooradeeyo aa guul lagu gaaraa moogiye. Nin khawaariijo inta magaalada yimiday hadda ka hor guri ka dhistay, Farmasho kule in la yidhaahdo xasaanad waa ninkan deegaanka, waa ina nimanka waa tageen, waa iska joogaya iyo laguma xiroobo. Beriyow intuu farmashiga xabad kala soo baxo baracta kaa qas markay soo dhawaadaan asuu magaalada usii salaxaya mogtahay. Gala dagaalka qorshe ballaaran oo abaabulhu waa jiraa, laakiin waxay u baahan tahay baahashu xeerarkeedii hore iyo sidii lagu wadi jiray in lagu celiyo. Dadka dad badan wax ma ogo, waa indhabaqaaq xilliga lagu jiray ku fac yihiin, meeshayna kala kowsadeen. Markay indhaha kala qaadayeen mid microfon haysto oo been sheegahay dhegaysteen, laakiin saas xaqiiqdu iyo sidii lagu soo noolaa jiray saas waa ka duwanta. Markaad indhaha kala qaadayso hadda aan ku jirno sanadyahan na aad dhegaysatay nin markaas hadlaa waxa uu sheegay iyo wixii lasoo ahaa jiray waa kala duwanta. Intaanna waa jidadku waa uga furnaayeen, meel walbana waa haysteen, aadaa loo lay jiray xilligii hore, laakiin xilligan dambe waxa baasha loo wadi waayey waa laysku dhex qasmay. Wabiirkiina xasaanaduu yeesha, wabiir xasaanaduu yeesha, maba waa lama taabtaan wabiir. Haddane hadduu eebba idinkeeda leeyahay habeenkiiyow dadka nagta ka qasaa xerada haddii lasoo weerarana asaa gudaha xabad ka bilaaba, asa la kala carar inta la kala shakiyo meelay ka timid lama yaqaano. Haddii gudaha ka bilaabato waa wareer. Niman yahow, dagaaladaanu waqti badan ee horta soo socdeen, 8kii iyo 9kii dadkii ku jiraan ah anugu xilligaas weli xalaala jirto, qof mashruuc ka dhex raadinaa ma jirin, laakiin dalaaliin baabuurta in lala goosto ka shaqeeyo way jireen, oo nin walba ninka ugu dhow loo diro, maalin walba baabuur lala cararo. Ruuneedaa nin nagala cararo Buuli Burtow la galay, mid kaleaan soo gadnay aaliboorka iyadoo lagu baroobayna nin Axmed Injil la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Faarax Diirow nin la yidhahdo ay wadaanay gadoon. Cabdiraxmaankii yaa ku dhintay, allii raxmo. Mid saddexaadaan soo gadno qaraxii Cumar Xaashi iyo Laqanyo iyo lagu qarxiyey nooga gubatay hal bil gudaheed. Intaas markay maraysay waxaa laysku tashkiiliyey in cabdibilayaasha lala goosto. Dhaqan xumadan weligeed way jirto. Inta meelna lagu yimid jantaha la yidhi $13,000 iska diyaaray xudadan faafkumaray nimanku joogaan lacagtana hebel ahaayee cabdibilayaashaan idima soo qaban karaan markay shabtu dhacdo gooya. Waa dhici diid. Waxaa laysku dayey mar kaloo Ceelgaal la joogo, Cumar Xaashi joogay, in la yidhaahdo ninkii diiday inuu baabuur la goosto warka ha loo gidiyo, baabuurku la goosan rabaa inta la yidhahdo ha laga bedelay mid la goosana ha loo dhiibo. Maalinaan Beledweyne aadna aniga iyo gaandhirigii shanta dabakaayaan iska soo fadhiisanay, Hurdaani la yidhaaha iskala soo joognay, waa taqaaniina u malaynaa qaarkiin Hurdaaye Xarun Cali meeshiisa iska soo fadhiisanay. Fiidkiyaa waaraad qudaar wadaan iska soo qabsanay, roobaa daay, jantuu soo maray buundada qowlad markaan marayno daminalka bam xabadu bartaas naga marsiintuu baabuurka hortiisa kasoo riday mid tuugu. Annagana ammaankaa noo furan oo bagaalyahan fafadhinaahe intan ku aadisanaan buundada kala ridnay. Subaxiyaan tuulada ka maqlayna xalay nina isbaaro lagu dilay, subaxiyaan soo kalahanay. Markaasaa maalintii dambaa la yidhi wallaahi nimankaanu magaaladay aadeen, generaalkii Muuse Sheekee magaaladay aadeen, dhiilay soo xirteen, baabuurkay la goosan rabaan, waa ina furaha laga qaadaa. Waxaan nidhi annaga ma baabuur la goosanayno hadda noocaasa dadka ma kala taqaanin miya? Oo la buubuuqa fariimay noo soo qori jiraan aan haynaa, waa la fadhiistay. Ninka hadda lacagta idiin soo dhiibo Maraykanka jooga aabihiis gurigiisaan fadhiisanay. Ninka hadda idin biilo nimankii waa laga gareero, qoraaladoodii la keenay, ayagaa laga cunay qac iyo qac iyo uurey iyo afar jir iyo waa cadabay u geeyeen oo nimanka waa mishimeen oo oday waa iska taqaanaa mogta odayaale. Halkii markii maraysaa la yidhi oo bababa wax ka fiicana idii haynaa kuwaanu ma baahnee. Cabdibilaahi Garyuud Garaad Camee goosanaya, Garaad Camee waa baxayaa la yidhi. Haye baxaya aragne, Cabdibila la qaban karana maane, Cabdibilayaasha dhan midka ugu dheereeya waa haye adeer Garaad soo soco, xoogaa idinku maraha yidhi anima idin baryaaba xuf labada bawda nab labadii lugooda balaq balaq leh waa la fashiliyey dadka. Marka ilaa 2008 iyo 9 aan hor taagnay dadka, ilaa 2008 iyo 9 aan hor taagnaynay la fakanaya baabuurta. Marka qadiyad ee aad waxaa u dhimanayna moogiya maqaayadda Ceelgaal ku taalaan baastada ka dayma jirno. Waxaan ku xisaabtami jirnay biinu waa xaaraana dagaal dhaco inaan wax soo furanno oon kadib intaan waxaan soo furanno gadno, haddaan dhima diidno aan deynka iska bixino. Doolar iyo Cabdibilo qoray dhuunshilka saaran yahayna inaan gadnaan diidayn. Maxaa u diidayn? Deegaanka in annagu leynahay, cadowga inuu waxba nala lahayn, haddaan saynin inuu annaga nagu dilaayo. Haye Buuli Burtaan duulaan ku qaadnay, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Cali Maxamed Geedi Fayle, ninka la yidhahda Gaagaale, Aadan Garaase, Ilaahay kuu midiida Yuusuf Dabageed. Waa la baxay Buuliburti. Markaan tagnay xaa helnay? Qaniimadii ugu badneed, hubkii ugu badnaa, sabanada suuqa xoolaha inta galnay subaxii, inta orodnay halgana habeenkii la seexday garaashka marka inta looga leexdo aa lagu hoyda. Maalintii la geel qashay aa la yidhi waagu intuuna beryin 9 saac inta ka baxaynaa nalalkaa la damiyo, yaa nala sheegin. Salaada subax salaamu calaykum marka la yidhahdo Buuloburte waa inaan ku luqluqanaa. Annagu beerayabaal markaan dhaafnaan u qabanaa asa suuqa xoolaha intan dhahnaya horta ku bilowna ayagoo inta hadda salaada dukada hurdada ku jiifta ku naqsaday siday yeeli jireen aasaa mid webiga ku dhacay iyo mid boondada orod ku mara qoryihii oo dhan ay ka carareen sidai ay xerada dowladda hadda yeelaan oo kale. Aasan Cabdibilaha ku rarnay hurub soo laabta Beledweyne Muumin Dheeraa la u naxariista noo xaraash saaxib nasi lacag qaada waxaan wada meesha geyni gee lacagtii baabuurkana laga sii raba magac naga raaci lahaa oo ilmahayni ilmahooda lagu caayi lahay ka badanaan Buuliburta ka soo helnay. Baabuurkiisaba nooga dhufteenoo annaga naftarkaaynu annagoon baabuur wadana soo laaban, annagoo baabuur wadanaan tagnay. Rugub aan dhahnay rugub. Qadiyad nin walbo ha kaa ahaato bahashu. Maanta waxaad cuntay kaa noqon, wax kastoo lagu siiyaa waa dhammaanaan, wax kasto, laakiin magac xun weligiis ma dhammaanayo. Adduunka waxa yaalla haddii lagu siiyo way dhammaanaysaa, laakiin wejigaadu waa baasaboor, magacaadu wuu harayaa, farac baa kaa harayo. Nima yahow, qadiyad ha lagu dhinto, qadiyad baan ku dhima jirna waryaa. Maalinaa Maxaas intana laga eriyaa anoona weligay tegina inta dhumayaan ceel bilcilo la yidhaahdaan biyo ka sii cabaan goobo orod ku tegay. Maalin wax nagu dhacay dagaal, hadduu maalin dhaco cagtaa laysa saaraa. Gadaalay inta laba ciidan ka soo baxeen dadkii gadaal ugu yimidaan asaa nin walba iska cararay. Maalin hore markaa hadda dhishiikaa qoray ku go'ay waxaa loo samey waa la dhahay yaa wuxuu gala meel dhabar jibran ka timid. Habeenkii dambe inta ku laabanayaan 28 masaajidka ku dhex dilin xataa Maxaaseed waa ogyihiin dadka daawana meesha. Dib dambe uma soo noqon, mana sheegin Maxaas dambe. Suubo aan ku geyno orod. Marka maalin haddii lagu sakiyo soo noqo masaajidkay. Wallaahi markii ugu dambaysay intaa ka keenay dhinaca saldhigga iyo afarta qable iyo dukaamada geedaha tallaalada ku yaallo jidka Beledweyne ka yimaada intaa ka keenay masaajidka ku xaroodeen 28 gashaasa la yidhi cibaado may u galeen? Waa masjid Ilaahay ka duwa. Habartiin u sheega ka leexda adunku waa la dhaqay dhog waa laga soo jiiday. Dib dambe maalintaas kadib mayna u sheegin, ma sheegaan Maxaas xoofay ku maraan way ogyihiin. Safiirna kuma le, qof gudaha u jooga kuma le, ma sheegaan qof uga horreeya ugu tagaan ma oga xabadaa uga soo horreysa masaajidka lagu dhex dilaa way ogyihiin. Dagaalku marka qadiyad ha noqdo. Siyaasi aan aqaana xilka laga qaaday geli maa, anigu badarka karimaa ee geli maa, anigu bariiska iskuma sawiraya geli maa, anigu kama dhex muuqda geli maa. Wax la yidhaaho ma jirto, cid loo soo tuugaayo ma jirto. Qadiyadaad u dhimanaysaa, gurigaadaad u dhimanaysaa. Haddaad diiddo cidaa uga durnaanaysid, cidaa wax uga hadlaynaysid ma jirto. Adiga wax iskaga hadlayn wuxuu nala leeyahay maba jirto. Haddane waxaan idiin sheegay oon idiin ballan qaadaa oo Ilaahay og yahay masaajidka Muqokori inaan ku dhex dilaayo oon 2008ka u laabanayo. Wallaahi yaan kuri waa socdaa waana ku dhex dilaa weliba. Nimankaas ninkii dilaa waa cibaadayst, ninkii dilaana waa cibaadayst, afarta dhinacba waa cibaado. Ma beriisaa marka dagaal uga bixaynaa sharafkayn iyo aan ku iibsanaynaa iyo magaaladayna? Iibaanka Allah idin gelsho.